13-kii May 2025-ka waxaa lagu dhawaaqay xisbi ay ku mideysan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenadiisa, wasiirada xukuumadda, tiro xildhibaano ah, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo xitaa qayb ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Siyaasiyiinta xisbigan ku jira waxay wadaagaan hal hadaf: sii haysashada awoodda. Xisbigani waa mid ay dhisteen inta xilka haysa si ay u ilaashadaan xukunka, wuxuuna ku salaysan yahay danaysi siyaasadeed. Waxaa xusuus mudan in siyaasiyiintan intooda badani ay markii hore si adag isaga soo horjeedeen, hase yeeshee ay maanta heshiis ku yihiin sii joogista xukunka, taasoo caddaynaysa in waxa isu keenay aanay ahayn mabda', balse ay tahay damac kuraasta ay ku fadhiyaan. Haddii inta xukunka haysataa ku midoobi karaan damacooda kursi haysashada, maxaa mucaaradka kala fogeeyey oo ay ugu midoobi la'yihiin badbaadinta dalka? Mucaaradku maxay codkooda u midayn la'yihiin? Maxaa hortaagan hal mowqif iyo hal ujeeddo qaran? Maanta waxaa shir weyne uga furmay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho xubnaha ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya intooda badan. Shirka waxaa la sheegay inuu socon doono 3 maalmood, waxaana la filayaa in maalinta Jimcaha uu ka soo bixi doono war murtiyeed ku saabsan kulankooda. Waxaa la filayaa kulankan mucaaradku inaanu wax badan ka duwanaan doonin isbahaysiyadii ay mucaaradku samaysan jireen marka uu muddo xileedka madaxweynaha xilka hayaa gabaabsi ku dhowaado. Waxaa muuqata in mucaaradku u kala qaybsan yihiin dano shakhsi ah, dano deegaan iyo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Mid walba wuxuu isku haystaa inuu yahay musharaxa ugu weyn uguna mudan xilka ugu sarreeya. Taasina waxay burburinaysaa rajada shacabku ka qaba badbaadintooda dalka. Doorashadii hore, in ka badan 20 musharax ayaa isu taagay madaxweynaha Soomaaliya. Badankood ma helin taageero buuxda, laakiin waxay qayb ka ahaayeen buuqii iyo jahwareerkii siyaasadeed ee markaas socday. Bal malee haddii mucaaradku hal xisbi ku midoobo, hal aragti, hal ujeedo oo ah in la badbaadiyo dalka, dadka iyo dowladnimada. Bal malee haddii mucaaradku heshiis rasmi ah ka gaaro in hal ama laba musharax un ay tartamaan. Taa macnaheedu waxa weeye murankoo yaraada, wakhtigoo beekhaama, kharashkoo yaraada iyo fursad dalka looga hirgelin karo dowladnimo saldhigata. Bal malee haddii ay heshiis rasmi ah ka gaaraan xilalka waaweyn ee dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada muhiimka ah oo ay isugu tagaan si ka fog damac oo ku dhisan danta guud. Fikraddani ma aha soo dhoweynta nidaamka saddexda xisbi keliya ee waa baaq loo jeedinayo waxgaradka Soomaaliyeed. Waa inuu yaraado khilaafku, uu dhinmo muranka siyaasadeed, xooggana la saaro sidii awoodaha kala duwan loogu midayn lahaa badbaadinta mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Midnimada mucaaradku waxay keeni kartaa in doorasho hufani dalkan ka dhacdo iyo inay ka dhalato dowladnimo caafimaad qabta. Haddii mucaaradka Soomaaliyeed ay codkooda mideeyaan, waxay si weyn u horjoogsan karaan istiraatiijiyadda nidaamka halka xisbi ee maanta socota. Waa in mucaaradka Soomaaliyeed uu noqdo mid damqanaya ee aanu noqon mid damac kali ahi wado. Ma jiro isbeddel dhab ah oo socon kara haddii laga tago midnimada iyo wax wada qabsiga. Waa maxay fikirkaagu? Ma taageersan tahay in mucaaradku mideeyo codkooda si uu dalka u badbaadiyo? Ma jeclaan lahayd in doorashada 2026-ku ay noqoto mid leh tartan dhab ah oo kooban? Cartalk, halka xaqiiqda iyo xalku ku kulmaan.